الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahaygii isku soo kaana celiyey. Waxaan soo wadnay xalaqaadkii iyo jalsooyinka aan soo wadnay, fadhiyadii aan soo wadnay, duruustii ku saabsaneyd khasaa'is ulmustafaa calayhi salaatu wasalaam een soo wadnay baan rabnaa inaan dib usii bilowno oon halkoodii aan kasii wadno. Walaalayaal, shalay waxaan soo baranay khasaa'is fara badan ayaan shalay soo qaadanay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco khasaa'ista ayaga aan soo qaadanay. Maantana insha Allahu halkii maan rabnaa inaan kasii wadno duruusta taxaanaha hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaalihii nabigeenna uu la goonida ahaa ee ambiyada kale uu goonida kala ahaa baan weli wadnay. Waxaan soo gaarnay nabigeena calai salam waxyaaluhu goonida laha waxaa ka mid ah oo khasaa'istiisa ka mid ah inuu nabigeena calai salam intaan mambarka loo samaynin wuxuu ku qodbayn jiray geed, laan geed ah buu intuu qabsaduu ku qodbayn jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sameeyey mambarkii inuu nabiga ka wareegay laantii uuna u wareegay mambarkii. Waxaa dhacay marka nabiga markii mambarka loo sameeyey inuu geeddi ayada ahayd faxanna aljidcu, laantii baa waatay shooq iyo hilow way dareentay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ka durkay ee mambarka ka samaystay markay maarta weysay bay nabiga u hilowday calayhi salaatu wasalaam. Waa geed iska jaamid ah, geed iska jaamid ah baa wuxuu u hiloobay oo u oynayaa Nebi Maxamed calai salaam. Nabiga markuu arkay wuu u imaaday, fa masaxa yadahu calayhi, geedkii uu gacanta saa yuu oga mariyey nabiga alai salam ilaa ay iska qabowday oo ay aamustay. Wuxuu leeyahay alimaam Alciisa bn Cabdisalaam: walam yahbut liwaaxidin min alanbiyaa'i mithlu dalika. Hal nabi ah oo sidaas ay qabsatay oo geed maarata u ilmeeyey ama geed maarata shooq iyo hilow u sameeyey ma jirto uli imaamka. Waxaad garanaysaa marka waa mucjisaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mucjisaadkii Ilaahay Nebi Maxamed uu ku xoojiyey bay ka mid tahay. Hataa geedaha uu nabiga ku qodbayn jiray calayhi salaatu wasalaam markuu ka wareegay inay u ilmayso ay u oyso waxay ka mid tahay mucjisaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mucjisooyinka nabigeenna ayay ka mid tahay. Marka walaalayaal, waxaad arkaysaa nabigeenna waxyaalaha Ilaahay ku fadilay ee mucjisaadka Ilahay uu ku xoojiyey ayay ka mid tahay. Waxyaalaha khasaa'istahee nabigeenna Ilaahay uu ku xoojiyey waxaa ka mid ah bitasliimi alxajar calayhi qabla albicthati. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhagax baa salaami jiray intaan nabiga laga dhigin, intaan lasooba saarin, nabiba aan laga dhigin, loo waxyoonin. Ilaa nabigeena alai salam xadiid fi saxiixi Muslim, xadiid Jaabir ibn Samura, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: innii la acrifu xajaran. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan garan dhagax isalaami jiray buu nabi alai salam intaan la isoo saarin. Innii la acrifuhu alaan buu nabi alai salam. Intaaba nabiba la iga dhigin, la isoo saarin, la iiba waxyoonin, waxaan garan bur dhagax ku yaalla Maka oo isalaami jiray, asalaamu calaykum yaa rasuul Allah, isalaamaya bur nabi alay salam. Yaa ka waran? Haddana waan garan buura nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waqtiga dambe oo nabiga ka sheekeynaya, nabiga Ilaahay uu ka dhigay, Ilaahayba uu soo saaray, dhagaxa asaga ahaa iyo meeshuu ku sugan yahay waan garan buuri. Walaalayaal, waa mucjiso, waa mucjiso Ilaahay nabigeenna uu ku xoojiyey weeyo inuu dhagax salaamo oo maaragtay uu sidii wax caqli qaboo kale, sidii wax caqli qaboo kale uu u salaamo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha nabigeenna Ilaahay uu ku xoojiyey ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha khasiyadahe nabigeenna Ilaahay uu ku khaas yeelay, khasaa'ista Ilahay uu ku gooni yeelay, biannahu bacathahu raxmatan lilcaalamiin.
Nabigeenna Ilaahay wuxuuba la soo diray raxmad iyo naxariis, raxmad iyo naxariis buu Ilaahay la soo diray. Maxaa yeele Ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu leey: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Uunkoo dhan buu nabiga raxmad u ahaa iyo naxariis yuu ahaa. Maxaa yeele nabigeena alay salam xadiis saxiix ah yaa nabigeena waxaa lagu yidhi: "Mushrikiinta ma habaarti yaa Rasuul Allah? Gaalada ma habaartido? Gaaladan ku dhibeen ee na dhibeen ee diinta Ilaahay iyo dacwada hortaagan ma habaartid?" Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Innii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucidtu, waxaa lay soo saar raxmatan," buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin lacaan ahoo lacnad badan oo ummadda lacnado oo ummadda habaaro mi ihi buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu soo saaray buuri anoo raxmad iyo naxariisa. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Ilahay baa wuxuu yidhi: haddaad ahaan lahayd midka kan oo qalbi adag, ummadda way kaa kala carar lahayd, laakiin naxariista Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay baad ku nuglaatay baa layidhi, baad ku nuglaatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena la ima soo dirin buuri maxaa anoo lacaan ah, ee waxaa la ii soo diray buuri anigoo raxmada. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas aayaddaas isagoo fasirayo yaa wuxuu leeyay: "Man aamana billahi walyawmi alaakhir," ninkii Ilaahay maalinta aakhiree dambe rumeeyo, "kutiba lahu raxmatu fi dunya waalaakhira." Raxmaddaa lili wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan, raxmaddaa ayada ah way gaari waana loo qori buuri. Waman lam yu'min billaahi wa rasuulihi, ninkii Ilaahay rasuulkiisa aan rumaynin, cuufiya mima asaaba alumam min alkhasfi waalqadaf buuri. Wuxuu ka badbaadi wixii ummadihii hore ku dhacay oo dhullagoyn iyo maarata bedelitaan ah ayuu ka badbaadi. Wuxuu leeyahy alimaamu Alqaadi Ciyaad, wuxuu leeyahay: "Lilmu'mini raxmatan bilhidaaya," qofka mu'minka ah waxaa u sugnaatay raxmad oo hidaaye ah. Wa raxmatun lilmunaafiqiina bilamaani min alqatli, kuwa gaaladaana waxay u tahay ammaan iyo nabadgelyo in la dilo. Wa raxmatan lilkaafiriina bita'khiiri alcadaabi buuri. Markuu aayaddii fasiraya wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, macnaheeda waxaa weeye midka mu'minka waa uu hidaaya, midka munaafiqana waxay u tahay ammaan iyo nabadgelyo dilkii la dili lahaa, midka gaalkaana naxariis bay u tahay in cadaabka dib looga dhigo. Ilaa nabigeena unkoo dhan baa li wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Gaal iyo muslim, gaal iyo muslim iyo munaafiqba maxay u tahay? Naxariis bay u tahay. Nabigeena alay salam soo saaritaankiisa ayay u tahay. Bedelamaa ummadihii hore maadaama nabigoodii ay beeniyeen oo ay caasiyeen, ayaga waa la cadaabi jiray. Amaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la jooggiisaba u ahaaba maarata ammaan u ahaa, la jooggiisaba nabiga calayhi salatu salam ammaan u ahaa. Amaa ummadihii hore waxaad garanaysaan in la cadaabay markay nabigooda takdiib ay ku sameeyeen. Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisa waad garanaysaan: fakadabuuhu faanjaynaahu waladiina macahu fi lfulki wa agraqna aladiina kadabuu biaayaatina inahum kaanuu qowman camiin buu Ilah yidhi. Way beeniyeen nabiyullaahi Nuux calayh salam, asagii iyo intii rumaysay waan badbaadinay, doon baan ku badbaadinay, waxaan maashaynay oon hadaagnay bu Ilaahay kuwii beeniyeen aayaadka annaga, waxayna ahdeen qoom camiin dhalaana. Markuu Ilaahay ka hadlayay fii sha'ni Huud calayhi salaam, nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisa, Ilaahay wuxuu yidhi: faanjaynaahu waladiina macahu biraxmatin mina waqadacnaa daabira aladiina kadabuu biaayaatina wamaa kaanuu mu'miniin buu Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan badbaadinay Huud iyo intii rumaysay naxariis xagga annaga ka ahaatay, waxaan jarnay gadaashooda kuwii beeniyeen aayaadka annaga, maynan ahaanin qoom mu'miniin ah buu Rabbi subxaana wa tacaala. Qoom mu'miniin ah oo nabigii loo soo diray rumeeyeenna mayn ahayn buuri. Ilahay markuu ka hadlay fii sha'ni Saalix calayhi salaam wuxuu yidhi: fa akhadathum alrajfatu fa asbaxuu fii daarihim jaahimiin. Waxaa ku qayladii baa qabatay, markaasay ahaadeen guryahooda kuwa la dabagediyey, kuwa la dabagediy ahaan, jaathiyiin bay noqdeen, jaahimiin bay noqdeen buu Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu ka hadlay nabiyullaahi Luut calayhi salaam iyo qowmkiisa, fa anjaynaahu wa ahluhu ila imra'atuhu kaanat min alghaabiriin buuri Ilaahay. Asaga waan badbaadinay Luut iyo ahalkiisi, laakiin islaantiisii iyo sawjadiisa waa laga soo reebay, waxay ka mid noqotay kuwii la halaagay bay ka mid noqotay. Waa markii ambiyadii Ilaahay la beeniyey, ambiyadii Ilaahay uu soo diray markii la beeniyey oo la raaci waayey oo la rumayn waayey, yaa Ilaahay wuxuu sheegay ummadihii ayaga ahayn qaabkii loo halaagay. Amaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhex jooggiisa ammaan ba u ahaa, ammaan u ahaa. Ilahayna wuxuu ballan qaaday intuu dhex joogo inaan la cadaabaynin. Waxaa ka mid ah khasaa'ista nabigeena calayhi salatu slam uu khaaska la ahaa, Ilaahay inuuba la soo diray jamiicun lahum min maraatib alwaxyi maraatibun cadiida. Nabigeena alay salam Markuu Ilaahay soo diray ayayba inuu u kulmiyey jamiic dariiq kasta iyo waddo kasta oo waxyigu uu ku imaan karo, waddo kasta oo waxyi loogu waxyoon inuu Ilaahay siiyey nabi alay slam. Waxyiga maraatibtiisoo dhan ba in nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Bedelama ambiyadii kale Ilaahay in u waxyoonayay, nabigeena alay salam ilaa dhowr weji baa nabiga waxyiga ugu imaan jiray. Kow waxaa ka mid ah alru'ya saalixa. Alru'ya saalixa, xadiidka Caaisha waad garanaysaan fii saxiixi Albukhaari. Nabigana alay slam intaaba nabi laga dhigin oo waxyigaba aan lagu soo dejinin, wuxuu arki jiray ru'yooyin iyo aragti buu arki jiray. Markii dambena wuxuu yiri alay salam ru'yo dhab ah bay ahayd, waxayna imaan jirtay buuri maaragtay mithlu falaqa sabx, falaqa sabx, sida waa beriga oo kale, ayadoo iskaga cad bay imaan jirtay buuri nabiga calayhi salatu salaam. Axyaanan malaga maaragtay nabigeena calay salam qalbigiisa wax ku afuufi jiray, ilaa nabigeena uu yiri: ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci, ina nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, fattaquu llaha wa ajmalu talab buuri nabigana calay salam. Mar qaarkood nabiga calay salam malagaa isku soo suurayn jiray ka axad min asaxaabati, sida qof saxaabi oo kale ayuu isku soo ekaysiin jiray, sida maarata nabigeenaba looga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Mar wuxuu imaan jiray mithlu silsilati aljaras ayuu nabiga ugu imaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kalba nabigeena calay salam mar maliga wuxuu uga dhowaa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, xaaladuhu nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyiga ugu imaan jiray. Waxay ka mid tahay khasaa'ista Ilaahay uu siiyey Nebi Maxamed alay slam, inay maaragtay kolba martaba iyo kalba nooc loogu waxyoodo, khasaa'ista Ilaahay nabigeena uu siiyey ka mid ahayd. Walaalayaal, marka jalsadana intaasaan ugu talagalnay. Ilahay ha nagu anfaco, kuwa ka faa'iidaystaana Ilahay ha naga yeelo, kuwa nabigeena jecelo raacana Ilahay ha naga yeelo. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin